Hadda ka bacdi chicken shawarma haddii aad sameeyeysiin, asxaabta, saan u sameysta dariiqadaneeti oo aniga maanta u sameehay barooweeya, mashalaahaysiin. Aadaasuu macaan badan yahay, asxaabta, sahalna waa sameyskiisa. Markuu hore chickenkaasoo googoohaysaa, waxaa kusoo dari paprika, Xawaaji Express, Maggi iyo filfil bes. Waa qasaa, waa iska daboolaa, fandeerkan soo gelihaa. Soo fandeerka waxaa la rabaa inaad isku jiraado 1 saac ilaa 2 saac. Kil mara aad dhigtid, kil mara isku fiicnaado. Waxaa soo qaatan yaan shishiid, hal qaada buux camalan kusoo shubay. Saliida sarfiyada kusoo shubay, saliid zaytuunka ka fiican, laakiin yaa markasta isku daya saliida olive-ka inaa isticmaalatiin. Tuunaan kusoo daray hal qaado. Aniga misdhiwaay, waa ogtihiin, hooshii dhan sahal sahal waa, alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeeyaa inaad ka faa'iidaysatiin oona baroobeysiin. Walaalayaalo, wax laisweydiiy maxume, idinka waxaad dhehdiin mar walba fiidiyogaadii waa jecelnahay, waa kaa faa'iidaysanaa, laakiin aniga wax dhanmaba ujeedi, dadkii dhanba aaba intay ka baxeen soonka mani kari. Shuufa xabaayibi, chickenka markii asii bislaadi leh, sauce-ka aan ku shubay, muujeediin. Sauce-kana waa ni tusi sauce-ka kees ahay, kaas maas ahay marowa ana hadabe. Sauce-ka markii aad ku shubtid, waxaad sameynaysaa, waa gadgadiheysaa, dhaladana biyo iskaa raacsi. Sahal waayo si loo sameeyahay, idinka waa ujeedin, asxaabta. Anigana waan jeclahay inaa asxaabteydan u faa'iideeyo. Alaabtaneeti haddii aad u samaysta caruurtaadii, xaajigaadii, waxay kugu duceeyahayaan, maasha Allah. Rootiga saxanka kusoo saf markii aad saftid. Chickenkana sidaanasuu qurux badan yahay, asxaabi, maasha Allah tabaarak raxmaan, ma balay hadli karo. Hal saac hataa iftaarka usoo ka dhiman aa sameyn kartaa, maaminaysiin. Waa diyaariyeysaa, meesha ku dabooleysaa. Wixii aan sasuubiyaa dusha uu soo daadaadiyey, cheese aan ku shubay, mozzarella cheese iyo cheddar cheese. Waxaa la rabaa inaad jijiid maasigana saasaa loogu talagalay. Okay, butter koraan kasoo mari, ovenkaa geliya. Yaa salaam عليك يا حواجي اكسبريس، وبالعافية عليكم، لازم تجربوها.